Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan ka dirayaa fariin ku saabsan abaaraha ka jira Somaliland. Waxaana fariintan u dirayaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland meel kastay joogaan, dibadii iyo gudaba. Abaarta ka jirta Somaliland waxay saameysay dhammaan gobolada Somaliland, bari iyo galbeedba. Waxaana hadda taagan oo ugu sii daran waxa weeyaan gobolada galbeedka Somaliland oo gaadhay heer dhimasha. Arrintaas waxay sharaf dhac iyo nasiib xumo iyo niyadjab ku tahay dowladnimadeena iyo dadnimadeena inay maanta, innaga oo maanta qarnigii 21aad marayna, halkaasi ay geeri ka dhacdo oo dad ay yidhahdaan oo dumar iyo caruur badani ay gaajo u dhintaan. Tirada dhimashada la sheegayaana iminka hadda ay gaadhay ilaa 8 qof, sida hadda ay kasoo wariyeen mas-uuliyiinta gobolku. Taasi waxay nagu keenaysaa sharaf dhac iyo nasiib darro aada u weyn. Arrinta abaarta ka jirta, marka anigu waxaan soo jeedin lahaa baaq guud iyo mid gaar ahaaneedba. Baaqaasaan soo jeedinaya dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland meel kastay joogaan inay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha oo meel walba ay uga gurmadaan. Arrintan looma kala hadhin, hadday tahay dowladda iyo haddii ay tahay xisbiyada mucaaridka ah iyo haddii ay tahay culimo udiinka iyo ururada bulshadaba. Laakiin waxaan dhaliil weyn usoo jeedinaynaa nidaamka ay uga qayb qaadatay dowladdu oo ahayd mid gaabsiya oo ay aada uga gaabisay. Waayo, markay arrintu dhimasho gaadho, waxay halkaa ka dareemaysaa in dowladdu ay ka gaabisay arrintaasi, waqti ay ku baraarugtayna ay tahay waqti ay xeeriyo fandhaal kala dhaceen. Tusaale ahaan, arrinta dhacday ma ahayn arrin sida natural disaster oo kale, waxaa la dhahdo maarata, ama dhulgariir ama mataqaana duufaano ama dabaylo mar qura ku hafiyo oonad filin. Waa abaar soo jiitamaysay ugu yaraan 3 sannadood oo aan roobku ay aada ugu yaraayeen, taasi oo ahayd in marka horeba aada looga tabaabshaysto. Habka looga tabaabshaysanaya ee aan dowladda ku dhaliilayno waxaa ka mid ah, haddii aan nahay xisbiyada mucaaridka, gaar ahaan xisbiga Wadani, inay dowladdu ku mashquulsanayd wax kale halkii ay dadka abaaraha ay maaragtay kaga caawin lahayd, ay u dhaqaaqday inay samayso hanti urursi iyo xatooye boob iyo dhulkii hantida ee ay dowladku shacbiga u lahaayeen inay maaragtay public ahaa inay maaragtay iibiso, oo ay musuq maasuq iyo corruption ku dhaqaaqday oo ay waxaa ku mashquulsan tahay. Laakiinse ay ilowdayba dadka ku hoos baktay iyo ee baahi jirta. Waayo, 3 sano abaar soo socotay, waxa tallaabo ay ka qaaday ma jirto. Waayo, dowladda waxyaabaha looga baahnaa waxay ahayd inay u yeedhato international community-ga haddii iyada ay ka awood badiso, inay iyadu howlgeliso hay-adda masiibooyinka dabiiciga ee Somaliland, oo taasi oo ahayd tii soo sameyn lahayd in ay foreseen waxa laabaa jira, inay hore usii aragto dhibaatada soo socota. 3 sano soo riisamaysay dadkan maaragtay Somaliland ee ay gaajadu hayso, inay hay-addaasi mar hore soo report garayso. Ko waxyaabaha kale oo aan mataqaanaa dowladda ku dhaliilayna waxaa kamid ah inaanay hirgelin culimo udiinka reer Somaliland oo ahaa kuwii berigii hore u ururiyey markii abaartu ka dhacday koonfurta Soomaaliya lacagta aadka u faraha badan leh, maanta aanay dowladdu hirgelin. Number two, dowladdu uma yeelin wax haba yaraatay ee international community-ga, sida hay-adaha UNDP da, CARE iyo UNICEF iyo oo ka howlgala hay-adaha dadka gargaara, ma aysan wargelinin. Number three, hay-adaha non profit organizationka ee ama kuwa maxalliga ee Somaliland iyo kuwa kale ee internationalkaba, taasina waxaaba yaraatay ee baaqa umay soo saarin, umanay gudbinin. Iyo number four oo ah iyada laftigeedu dowladdu inaanay haba yaraatay ilaa hadda wax la taaban karo oo raashina oo iyadu qaybisay ama ay meesha gaarsiisay ma jirto. Way wasiir madaxdu way tegeen oo wufuud badan baa tagtay, laakiin 19 wasiir iyo 10 wasiir intay israacaan ayay maanta halkaasi ummadii oo gaajoonaysa ayay tagaan iyaga oon raashina wadin, dibna uga soo noqdaan. Marka waxaa kale oo ah kaga daranba oonu dowladda ku dhaliilaynaa in afartaa qodob ka bacdi inay been ka sheegtay shacbiga reer Somaliland baahan oo gaajoonaya, beenna u sheegtay oo ay tiri dadkan meesha yimi waxay ka yimaadeen waddan shisheeye oo Etoobiya ah, inay Somalilandba u dhalan. Waa nasiib daro in shacbiga reer Somaliland in lagu sheego dad ajaaniba oo waddanka aan u dhalan. Waxaa kale dowladdu been ka sheegtay inay dadkii Dila beriga ay isugu soo saartay, iyadoo campaign ololaa ka wada, tiri raashin baa ladiin qaybinaya, dadkiina kusoo hongoobeen. Taasina waa gaf weyn oo ummadda shacbiga reer Somaliland galay, ahaan dadka kasoo jeeda gobolada galbeedka. Waxaa kale oo dowladda aan dhaliisheeda oo aada u fara badan aan ku dhaliilaynaa in aanay haba yaraatay ee shacbiga reer Somaliland ilaa hadda war cad oo habka ay wax u dhaceen iyo dhimashada inta ku dhimatay iyo meelaha abaaruhu ugu badan yihiinba aan wax haba yaraatay aan tirakoob ama ka samaynin assessment.
Taasna dowladda aad baan ugu dhaliinayna. Haddaba walaalayaal, intaa dhaliishaas kabacdi, waxaan xisbiga mucaaridka ee Wadani haddaan nahay aan ugu baaqaynaa shacbigeena inay si sharaf iyo mugle uga qayb qaataan gargaarka degdega ah. Gaar ahaan waxaan aada uga codsanaynaa culimada inay arrintan ka howlgalaan. Xusbi ka ahaana waxaan bilownay caawimadii annaga anagoo isku xilqaamayna xusbi ahaan.